Josep Borrell, odagii taagnaa Yurub waa jardiin, duniduna waa hawd. Maanta wuxuu ka hadlayaa xogo kala duwan. Inkastoo Xamaas uu ku tilmaamayo argagixiso, isagoo difaacaya hay-adda argagixisada dunida, ayuu haddana waxa uu taagan yahay hal qodob oo aada moodo in uu ku gadayo aragtidiisan kale ee ay ku doonayaan isbahaysigan Midowga Yurub in dunidan kale ay kula yara dhaqmaan, oo aragtida dhinaca Maraykanka ay dhahaan annaga Yurubaa nala dhahaa, Maraykan su u dhaqmayo uma dhaqmayno. Bal aanu dhegaysano Josep Borrell.
Sentence. It has to be full of sense. It cannot be repeated as we have been repeating for years that we support the two-state solution. Yes, we support the two-state solution. And yes, we consider that the right to defense, as any right, has limits. And the limits are the limits of the international law. We have said that several times. And we repeat it again. In particular, this means that there cannot be cutting of water and electricity for the civilian population, according with humanitarian.
Borrell ayaa doonaya in dunida Muslimka uu ka gado aragtida ah nimanku waa argagixiso, annaguna waxaan leenahay nimankan dadka xasuuqaya, idinkuna sharcigii xuquuqda bini aadamka ee ahayd biyihii, korontadii iyo raashinkii inaad reer Qasa albaabada isugu dhufataan, iyadana waa dembi kaloo idinka idiin gaara oo annagu aynan mas-uuliyadeeda qaadayn. Laakiin hadda waan sheegaynaa, laakiin waxaan ku dhex sheegaynaa in nimankaas aan waxaasna u naqaano, oo idinkana haddaad soo qaylisaan aan idin leenahay waan bilowna ololihii ahay nimankan in argagixiso waa dhahnay. Idinka dhibaatada idin dhibaysa maxay tahay? Walbiya idiin xisaabaya inaad bini aadamka biyihii, koronto iyo wax walbaad ka jarataan, kadibna aad diyaarado ku duqaydaan. Wax dhan baa dhaga sooma waxa wada dhiibaya. Marka waxaan dareemi karaynaa Josep Borrell in haddana laba wajiilaytii dunida galbeedka caadiga ahayd iyo orays dhexmarintii uu hadda haddana ay dib xaggiisa uga soo bilaabato, waana uun mawjad kale oo iska sii socon doonto.